Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka warbaahinta SBC xilligan kuwooda ugu dooran oo adiha inooga baratay inaan hawada idin soo marine. Warkan wuxuu idinkaga imaan doonaa Muqdisho, anigoo Sharmaaka ayaan u diyaaray. Qodobada waxaa qeyb ka ah: Madaxweynaha Puntland oo ka qayb galay saxiix heshiis lagu mataaneynayo magaalooyinka Gaalkacyo iyo magaalo ku taal waqooyiga dalka Shiinaha. Ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuutina waxa ay u dabaaldegeen sanad guuradii kasoo wareegatay wakhtigii la aasaasay ciidankaasi. Puntland oo daah furtay waddo ku meel gaar ah oo isku xiri doonta Garowe iyo Boosaaso, xili waddadii hore ay ku burburtay roobabkii dhowaan ka da-ayay Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ku eedeeyey Somaliland inay taakuleynayaan Al-Shabaab xili uu ka hadlayay xiisad colaadeed ee gobolka Sanaag. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah hordhaca warka. U diyaar garoowa warkaas oo dhammaystiran, balse qadar yaro sare u qaadista ganacsiga ah.